Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin. Walaalkan Injineer Dhaqane oo had iyo jeer uga barateen soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka qeybihiisa kala duwan. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago course cusub aan bilaabi rabo, Microsoft Office la yiraahdo, Wordkii, Excelkii iyo PowerPoint-gii. Marka dad badan ayaa iga soo codsaday inaan bilaabo, maadaama basic tahay, aad muhiim u tahay, maanta meel walba looga shaqeysto. Marka insha Allah course-kaas aan bilaabi doonaa. Haddaan hore noogu soo biirin, hadda nagu soo biir. Waa mahadsantihiin. Fadlan sii share gareeya. Telefoon kombiyuutarkaagu mar walba in Word ku duubnaadaa, waa ku duuban yahay markasta. 13ka iyo 15ka, adigu 19ka iyo 10ka xataa waa caadi, waa isticmaali kartaa. Markaas usoo fadhid layoutyadaas uu leeyahay, hadba kaa rabtid baa ku dhufsan kartaa, laakiinse blank baa oranaysaa. Kaasaa loogu isticmaalka badan yahay, loo isticmaalaa. Maanta waxaan qaadanaynaa environmentigii, waa lesson one-kii. Adigu wuxuu ka kooban yahay mar walba waxa muhiimka uu ka kooban yahay baan qaadanaynaa. Wordka oo ah programmada dhan ama selectionada lagu shaqeeyo. Tusaale, environmentigii baan maanta si fiican idinku sharxi doonaa. Haddaa intaa fahantaan, Wordka waa fahmaysaan. Title oo kale, ciwaanka marka la yiraahdo, halkaa kore ciwaanka ku qoran oo kale weeyaan. Si kusoo saaray document one kaas oo kale weeyaan, kusoo qoraya ciwaanka faylka uu qoran yahay iyo shirkadii. Sidoo kale waxaa jira control boxki. Control boxki waxa weeyaan waa saddexdaa qaybood: minimize, maximize iyo close ah. Saddexdaas ba waxaa la yiraahdaa control box, kii laga yareynayay, kii laga weyneynayay iyo kii laga xirayayba. Sidoo kale quick access toolbar baa jira. Quick access toolbar mid la yiraahdo oo halkaa ujeedaan, save, redo iyo undo, waa si fudud baa u isticmaali kartaa micnihii weeyaan. Saa darteed haddaana rabtidna xaggaas ayaa click siinaysaa, kadib midkaa rabtid baa tick soo saaraysaa, ku darsanaysaa. Haddaan fiirino grammarka aan kusoo darnay, waa ujeedaa, wuu kusoo saaray. Haddana mid kale haddaan kusoo darno, new, wuu soo baxayaa, ujeedaa. Open baan kusoo daraynaa, dhammaan waa kusoo darsan karnaa. Waa si yar oo fudud buu kugu soo baxbaxayaa. Waxaa la yihahdaa quick access toolbar baa la yihahdaa. Quick access toolbar baa la yihahdaa. Waxaa loogu talagalay in si fudud loo isticmaalo. Kan kalena waa tabkii. Tabka waxaa la yihahdaa home tabkii, insert tabkii, layout tabkii, dhammaan waxa loo isticmaalo waa tabskii oo waxaa ku jira farshaxamadii ama programmadii dhan oo loo isticmaalayay Wordka, hadday qurxin noqon lahayd, hadday wax ka bedelid noqon lahayd, waxaasoo dhan waa tabs. Insha Allah mid mid baan u dul istaagi doonaa. MS icons kuwa la yiraahdaa jira oo loo isticmaalo Wordka isna ku jira. Waa iconadaas: new, infohaas, open taas, export and printerki, waxaasoo dhan Microsoft icons baa la yihahdaa. MS waxaa laga soo gaabiyay Microsoft icons. Sidoo kale waxaa jira rules oo mastarada loo isticmaalo in lagu cabiro marka hadba meeshay joogto. Waxaa ka view waa tagi kadhaa, kadib baa ruleska click siinaysaa, ujeeda ruleska waa soo gashay. Haddaa rabtidna waa ka qaadi kadhaa. View intaad tagtid baa ruleska ka qaadaysaa. Marka saas uga baxaya haddaa rabtid. Waxaa loogu talagalay markaa rabtid inaad wax cabiratid oo wax ku qorqordhid oo kale Wordka, haddaad sameynayso waxyaabo kale, markaasaa loogu talagalay. Waxaa jira scroll bar. Scroll barki oo ah in hoos u jiidid, korna u jiidid, scroll bar baa la yihahdaa. Waa meeshii laga wadi jiray haddii uu jiro slidesyo badan ama pages badan, xaggaasaa ka wadaysaa. Sidoo kale waxaa jira zoom. Zoomtu waa saa ujeed, waa soo dhaweyn kartaa, dibna waa iskaga yareyn kartaa. Zoom baa la yihahdaa. Zoom in and zoom out buu leeyahay. Marka hadba saa sameynaysid, hadba marka waxay ku xiran tahay shaqada markaa qabanaysid. Sidoo kale waxaa jira body. Bodygu waa meesha aan wax ku sharaxayn, hadda wax ku qoran yihiin. Kaasna header baa la yihahdaa, waa ciwaanka environmentiga meesha ku qoran yahay kore. Kan kalena footer baa la yihahdaa, waa meesha hoose page numberka uu ka muuqdo.
Header iyo footerkaasaa jiro, midna waa kor, ciwaanka kor meesha ka muuqda environmentiga, midna waa hoos. Sidoo kale waxaa jira toolbar, view toolbar kuwa la yiraahdo oo saddexda xaba ah. Marka mar walba waa lasoo dhaweeyaa, sii dhaweynta iyo pageka hadba saa ka dhiganaysid weeyaan. Waxaa jira sidoo kale status bar mid la yiraahdo oo line-ka dheer aa ujeedaan buluuga weeyaan, status bar baa la yiraahdaa. Sidoo kale waxaa jira word count mid la yiraahdo, wordka tiriya, iyo page count mid pageka tiriya. Waa mahadsantihiin, casharo badan baan soo wadaa, fadlan la socda. Waa ku mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Casharkaana waa idin hayaa, haddaa rabtaan waan idin soo dirayaa. WhatsAppka lambarka iga soo qabta ama linkiga hoose ayaan idin dhigayaa. Wabilaahi towfiiq.